Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirkan jaraa-id wuxuu ku saabsan yahay maantay dadka Soomaaliyeed dhibaato lagu haayo, qaarkood dulmi ka jira guddiga doorashooyinka dowladda federaalka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, dulmi ka jira oonan u dulqaada weynay unana dulqaada doonin, wax badanna aan usoo dulqaadanay ayaan maanta meeshaan uga hadli rabnaa, aan uga hadli rabaa. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed, ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan, waxaan u sheegayaa beesha caalamka dulmiga guddiga doorashooyinka iyo xafiiska ra-iisul wasaaruhu ay meesha ku hayaan dowladnimadii Soomaaliyeed iyo doorashadii Soomaaliyeed inay dib u dhac ku keenayaan, ay caqabad ku yihiin, ay dhibaato ku hayaan ayaan beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed baan u sheegaynaa. U dulqaado ma doonno, u dulqaado mayno. Dowladnimada Soomaaliyeedna dadkay ka dhexaysaa ahee qolo gaara oo keligoor ayagoo ilmaadeera meel ku showrshowra oo ayagu isku ammaana dowladnimo inaan lagu gaarayn waa la ogyahay. Waxaas horaa loo soo maray, horaa loo soo arkay xumaanteeda. Meeshan waxaan uga hadli rabaa, war badan maanta in uga hadla ma rabo, waxaan uga hadli rabaa kursiga 86 lambar, hob 86 lambarkiisu yahay, oo lagu soo doortay Hirshabeelle, gaar ahaan magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne lagu soo doortay ayaan meeshaan uga hadli rabaa. Kursigaas habraacii madashu ku heshiiday kadib oo dhan lagu heshiinayey ayuu soo maray. 101 qofood oo qabiilkiisa ha dooratay. Cid qabiilkiisa ah oo ka qaylisay ma jirin. Maamulka Hirshabeellaa soo dhisay oo markhaati ka ahay. Guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalka iyo guddiga Hirshabeelleba waa joogeen, xaadiray ahaayeen. Madaxda Hirshabeellena waa joogtay. 101 qofood oo kursigaas qabiilkii iska lahay ah ayaa dooratay. Laba ninaa ku tartantay, labadii nin nina dhowr iyo labaatan uu helay, nina 80 iyo xoogaa u helay. Kuraasta guddiga doorashada dadban meelaha qaarkood waxaa ka dhaca kama dhicin Hirshabeelle. Hirshabeelle doorasho xurahoo xalaal ahaa aa ka dhacday, doorasho dadku u siman yihiinaa ka dhacday, doorasho aan kursi qabiilkii iska lahay qabiilan ahayn iyo loo xareeyey uusan ayna dooranaa ka dhacday, oo kursi kasta qabiilkiisu doortay. War ilaahan idigu dhaarshee, 70 qofoodoo kaliya, 70 qofoodoo ergaa ayaa 16 kursi waxay dooratay 90 daqiiqo. Waa la og yahay, Muuse Geelle waa og yahay, Boosaasay ka dhacday, ra-iisul wasaaruhuna waa og yahay. Kismaayo kuwa lagu dooranayna 70 ergaha dooran jirtay. Galmudug waxaa ka dhacday Hawiye iyo Daarood iyo Raxanweyn kursi qabiil lahaa ay doorteen, waana joogaahe, lama celiyo hayo. Waxaana soo doortay Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Raxanweynaa soo dooratay. Dhuusamareebaa lagu soo doortay, waa la ogyahay. Qabiilkii iska lahaa la yaqaan, qofkii loo soo doortaa la yaqaan, lama celiyo hayo. Waxaa ka soo uray kuraasta habraaca soo martay oo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle waxaa ka soo uray oo ra-iisul wasaaruhu ka urina oo sanka ula raaca oo yacni kuwa oo Jubbaland ousan haysan, oo kuwa Puntland ousan haysan, oo kuwa Galmudug ousan haysan, waxaa kuwa Hirshabeelle iyo kuwa Koonfur Galbeed ka soo caraaya ama ousan ka ula raaca ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed in asiga la weydiiyaan aan rabi lahay. Horta asigaan weydiinaynaa, Maxamed Xuseen Rooblaan weydiinaynaa.
Waxa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle uga dhex baay, qaladka Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ka jira oon Jubbaland ka jirin, oon Puntland ka jirin, oon Galmudug ka jirin, taas waxaan weydiinaynaa Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya aan weydiinaynaa. Ra-iisul wasaaraha lama canaataana caanihii daadiyey hadduu isleeyahay lama leh wax dhibaato ah oo doorashadaas caqabad ku ah oon asiga ahayn uma jiraan. Sababtu waxa waaye asiga ra-iisul wasaare u ahay, doorashadaasaa loo xil saaray, dadkii kaloo dhan oo ku shaqa lahay madaxtooyadii waa laga leexiyey. 24 saac guddigan bedel, taliyahan bedel, inta ku carar, inta wax ka jooji, inta ayuu ku jiraa. Doorashadii loo diray kama shaqeeyo waayo, amni kama shaqeeyo waayo. Amniga day amniga oonu Boosaaso ka shaqaynayn iyo Puntland ousan amnigeeda ka hadlayn, ousan ka hadlayn Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo waxuu ka hadlayo iyo Hirshabeelle iyo Muqdisho ku hadlo waaya. War waxaas caqli maaha, wax Soomaaliya iskula jiri kartana maaha. Soomaaliya waxbay ku heshiiday. Maamulada gobolada, madaxweyneyaasha gobolada iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa wax ku heshiiyey. Hal tallaab masaaro ahaa ra-iisul wasaaruhu arrintaas, hal tallaab masaaro ahaa, wax kaloo ka shaqeeyo ahaa. Waxa wax uga dhex daadsan yihiin Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, wax uga dhex daadsan yihiin. Haddii cadow soo weeraro Galmudug, ciidanka waa u dirayaa iyo ka daba tago, geel u qalayaa, geelo u qalayaa. Ciidanka waa birimiyaarayna, geelna waa u qalayaa iyuu ka daba tago, ayadoo weliba dadkii ka soo jeeday Galmudug ay ahayn dadka meesha ku diriraay. Beledweyne iyadoo habeen kasta hoobiye Shabaab la dhaca ah, ciidan loo soo diraa, dowladdu ciidan usoo dirtay. Subaxii daba golaha wasiirada fadhiisaasuu yidhi ciidankaa la soo celiyo. War ra-iisul wasaare, annaga waxaas waa fahmaynaa, in laga soo gudbaan u qabnay waxaas, in laga soo gudbaan u qabnay. Adugu haddaad fresh tahay, weli kuu dhiman yihiin, annaga waxaas waa soo marnay, Soomaaliya waa soo martay. Soomaalina waxaasu ma deeqaan, waxaas madax looguma noqon karo Soomaaliya. Waxaasoo dulmiya iyo waxaasoo cadaalad darraa Soomaaliya madax looguma noqon karo. Shanta isteed inay kuu sinaadaanaa la rabaa. Wixii qaldan in waxaan waa qaldan yihin oo saanay u qaldan yihin aad tiraahaa loo baahan yahay. Laakiin kursi 101 qofood dooratay oo qabiilkiisii doortay, waxaad fiiri see adiga warkaaga aan u qaadanaynaa? Kursiga qaladaa ka jira saan kaaga yeelaynaa? Kursiga ayadoo la dooran 86, hob 86 ayadoon la dooran aad warqad soo qorta, aad tiri kursigaas lama dooran karo. War kursiga ma adigaa iska lahay? Kursiga kuraasta Soomaaliyeed ma un ka mid ahayn? Qabiilka Soomaaliyeed qabiil ka midu ma usan lahayn? Doorashadiisu, goob doorashadiisu mayna Beledweyne ahayn, ayna Hirshabeelle ahayn? Maxaad warqadda u soo qortay kursiga iyadoon doorashoba la gaarin ooba la soo dhejin aad warqad soo qortay? Hadda waa qalad iyo wasaxsaa lagaaga dhegaysana. War waxaasoo dulmiya wixii Soomaali ku kala tagtay, Soomaali isku dishay, Soomaali ay dowlad isha maantay Soomaali isha maanta leedahay, cadaalad darradaasaad ka shaqaynaysid iyo wax lamid ah u dhigay. Niman qabiilahoo iyo meel iskugu taga, meel ku shirshira, ayagu isku ammaana, gabdhahooda u carab dhabaan, waxay rabaan isku sheeg sheega. Dowladnimo maahan, dowladnimo maahan. Dowladnimo waa dowladnimo waxa waaye cadaalad iyo qofo waxay qaban karta inay qabato, in wixii lagu heshiiyey la dhowro, wixii lagu heshiiyey in la dhowro. Ra-iisul wasaare, wixii lagu heshiiyey dhowr. Haddii hadda annagu aada is leedahay Hirshabeellana baarlamaankeena sooma celin karto, Koonfur Galbeedna dee hadda mugay ceshatay aa lasoo maslaxay, kuraasaa Koonfur Galbeed laga soo maslaxay, maxaa qalad ahaa muggii hore lagu celshay? Maxaa dadkii ku qancideen? Adigii guddigaagu maxaa dadka ku qanciseen? Anaa khayaarkay u ceshaday, anaa khayaarkay u daystay waay, anaa khayaarkay u ceshaday, anaa khayaarkay u daystay waay. War ra-iisul wasaare, waxa dadku ka dhexeeya waxaas maaha. Soomaalinimadu saas maaha, dowladnimadu saas maaha, cadaaladdu saas maaha. Wax dad ka dhexeeya haddii lagu dhiibo. Walaalow gacal she, raalli ahow.
Na kala leexi. Annaga waxaan u sheegaynaa beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynaa kursigaas in cadaalad darro lagu haysto, kursigaas inuu habraacii sax ahay soo maray, inuu doorasho xurahoo xalaala lasoo doortay, inay fagaaro ahayd, inaana geed hoostiis lagu soo dooran, inaana erge islaameed sida kuraasta qaar ayna soo dooran, in saacada gudahoor aan dekareeto lagu soo magacaabin sida kuraasta qaarkood. Kuwaasba laga hadli maahaye, maxaa kursigaan looga hadlaa? Fahad Yaasiin ninkii la dirirsano oo siyaasad kula dirirsano, kursiga qabiilaa iskale ha ogaado.